Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tebinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: xubno ka tirsan golaha xukuumadda ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo ka dhacay gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa furay kulan lagu darsayo xaluhelidda caqabadaha hortaagan maalgashiga warshadaha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey howlaha iyo habsami socodka sahaminta shidaalka. Wafdi wasiir ah oo ku sugan gobolka Sool ayaa kormeer ku soo maray waddooyinka laga banaynayo magaalada Laascaanood. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkayaga iyo faahfaahsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad tartan kubadda cagta ah oo ka dhacday magaaladaasi Gabiley, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga ala gobolkaasi nooga soo warramay, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Tartankana lagu magac daray Allaha u naxariistee Mujaahid Cali Maarshaal oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee hormood ka tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda xidhitaanka tartankan wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo weliba gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Mudane Daawud Axmed Faarax, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley oo horkacaya barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Tartankan oo ah mid qiimo badan isla markaasina soo socday muddoba ayaa xidhitaankan oo ay mas-uuliyiintu goobjoog ka ahayeen waxaa halkaasi loogu dhiirigeliyey ciyaaryahanadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya tartankaasi muddadaba socday, iyadoo ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin iyo mas-uuliyiin kale oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee tartan ciyaareedkan lagu dhiirigelinayo dhalinyarta reer Gabiley uu soo maray. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa ka hadlay ahmiyadda ay dhiirigelinta u leedahay tartanada ciyaaraha ee kubadda cagta ee gobolka Gabiley, isagoo dhalinyarada reer Gabileyna uga baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda Somaliland iyo guud ahaanba magaalada Gabiley.
Horta waxaa sharaf noo ah maanta in Gabiley ay joogaan wasiiro runtii diyaar u ah inay dadka reer Gabiley iyo dhallinyarada dhiirigeliyaan oo ay sare u qaadaan mooralka dhallinyarada reer Gabiley oo ah runtii dhallinyaro lagu tashado oo lagu ogyahay wanaag iyo horumar. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Qodob waa dhinaca ciyaaraha, qodobna waa dhinaca horumarka iyo maaragtay nabadgelyada gobolkan. Waxaa indhowey jirtay in nimanka siyaasiyiinta, khaasatan xisbiyada mucaaridku, ay Gabiley ka dhigaan meel lagu tijaabiyo xumaanta, laakiin Gabiley maanta dowladda joogta waxay diyaar u tahay inay ku tijaabiso wanaagga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ugu horeynba halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa guud ahaanba shaaca ka qaaday inay ku guuleysanayaan inay si rasmi ah u dhisaan stadionka magaalada Gabiley oo guud ahaana uu hormood ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Abaalgud kaloo khaasana waanu siin doonaa haddii ilahay idhaa labada kooxoodba. Labada kooxoodba ciyaar aad iyo aad u wanaagsan bay muujiyeen, waananu ku faraxsannahay inaanu runtii maanta ka soo qayb gallo. Waxaanu leenahay gobolka guud ahaan horumarkiisa, mashaariicda kala duwan ee gobolka ka socota, ta ka hirgashay iyo ta ka hirgeli doontaba, wax lagu farxa runtii weeye. Waa shay qiimo leh, waa shay aan qarsoonayn, waa shay cadowgu uu ka naxayo, waa shay iyo horumar inta indhahoodu ay soo jeedaan ee qalbigoodu fayow yahay ay ku farxayaan weeye. Anigu ma jecli maanta inaan halkan hadal badan ka idhaahdo, waxba una duur xuli maayo, jawaabna siin maayo dadka caadaystay inay caytamaan, inay xumaan sheegaan, inay ka shaqeeyaan dalkan xumihiisa iyo hagardaamadiisa. Waxaanu leenahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa cadeed muuqata oo aan sacab lagu qarin karayne. Hadal waxba tari maayo, Xukuumaddii naga horraysay waa la ogaa waxay qabatay iyo halkay taagnayd. Xukuumadda maanta joogtaa halkay ka soo qaaday iyo halkaan wax gaadhsiinay mid la og yahay weeye. Ee hadal runtii looma baahnee, waxqabad baa loo baahan yahay. Xukuumaddanna waa xukuumaddii waxqabadka, waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii mashaariicda kala duwan dalka meel walba ka hirgelinaysay. Annaga oo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha, annagoo fulinayna talooyinka madaxweynaha, annagoo fulinayna madaxweynaha dalkan hogaaminaya siduu diyaarka ugu yahay inuu meel walbo dalkan ka midaba wax uga qabto. Goobtaa maantaan joognay iyo garoonka kubadda cagta ee gobolka Gabiley bilo gudahood isagoo isbedela oo garoon caalamiya noqday Ilaahay idamkii.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal oo sheegay ahmiyadda ay u leedahay dhalinyarada gobolka Gabiley in la dhiirigeliya, taasoo ay ku tilmaameen in qarankani guud ahaanba ka siman yahay dhalinyarta reer Somaliland la dhiirigeliyo. Wasiiradaas sidoo kale waxay deeqo kala duwan guddoonsiiyeen ciyaaryahanada kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley, iyadoo Samsam Cabdi Aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu deeqday qalab kala duwan oo ciyaareed.
Iyo dadka daawanaya reer Gabiley sida wanaagsan u daawanayay iyo madaxdii koobka Ilaahay u naxariistay Cali Maashaa loo dhigay aanu annagu wasaar iyo dariis baan ugu talagalay iyo sharaabaadkoogii. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka ciyaaraha ayaa siin doona.
Oo cid kasta oo doonaysa inay Gabiley xumaanteeda ka shaqayso gobolka Gabiley inaynaan kula shaqayn ayaa inoo ballan. Sow sidaa ma aha? Waxaynu u soconnaa horumarka. Gabiley muddo badan bay mucaarad ahayd, 8 sannadood, 9 sannadood baynu mucaarad ku soo jirray. Waxaynu gaadhnay xilligii horumarka. Waxaynu doonaynaa inaynu 8 iyo 9kii sannadood ee aynu mucaaradka ku sii jirray iyo in ka badanba inaynu horumarkii ka shaqaynaa baa la doonayaa.
Tartankan ayaa noqonaya tii noociisa oo kale ah lagu qabtay gobolka Gabiley, iyadoo guud ahaanba ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa furay kulan lagu darsiyo xaluhelidda caqabadaha hortaagan maalgashiga warshadaha dalka, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda, ururka warshadleyda Somaliland, sharaa'iga kala duwan ee waddanka ka shaqeeya iyo aqoon-yahanka dalka. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Abiib Diiriye Nuur, oo ujeeddada kulankaasi ka warramay ayaa sheegay inuu yahay mid ay wasaaraddu ku darsaso xal u helidda caqabadaha hortaagan maalgashiga warshadaynta khayraadka dalka si wax looga qabto. Ka qaybgalayaashana waxa uu ka codsaday in ay ka fakiraan waxyaabaha hortaagan iyo xal u heliddooda.
Ujeeddada kalena maanta waxa weeye inaynu helo, yani muxuu ahaa, waxa hortaagan iyo sidee loo xalili karaa ama sideebaa muxuu ahaa xalkoodu muxuu noqon doonaa. Ujeeddadaan kalena maanta in halkan isku nimid waa taa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad la fagurtaan runtii, waayo waxaad tihiin aqoon-yahankii iyo mudakarkii iyo dadkii dalkan inay u fekeraan ay wax u soo saaraan la rabay ayaa tihiin. Waxaan leeyahay oon idinkula dardaarmayaa inaad u fekertaan, inaad maalinkan maanta ka dhalisaan oo ujeeddadeenna aad muxuu ahaa dhammaystirtaan oo aan helno waxa hortaagan warshadaheennii iyo xalkooda.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland waxa uu sheegay wasaaraddan oo muddo sannad ah dhisnayd in ay ku dadaaleen inay asaageed gaadhsiiyaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin oo ay sameeyeen goobo u gaar ah warshadaha waddanka si looga badbaado waxyeelada deegaanka iyo dadka ay u leeyihiin warshaduhu. Agaasimaha guud oo kulankan aqoon isweydaarsiga hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in lagu gorfaynayo xal u helidda warshadleyda dalka waxyaabaha hortaagan.
Shaqa abuurkiina waxay u baahan tahay warshado iyo meelo shaqa laga helo. Waa meelo shaqa laga helo warshadaha ugu muhiimsan iyo wax soo saarka. Haddaan taa loo jeesan, xalkeeduna waa warshadayn iyo maxaynu haysanaa. Marka annagu maanta intiinan aan isu keennay wasaaradda warshaduhu, waxaan u arkaa inaanu dee dadaalnay haddaanu intiina isu keennay. Kulankaa maanta waa kulan aada u muhiima inaynu ka soo saarno labadaa maalmood talooyin, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto cid kaloo ina gacan qabataba, aan hor dhigno, aan idhaahno halkaasaanu maraynaa.
Caqabadaha maanta jira talooyinkoodii waa kuwaas.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo la xidhiidha kulankaasi aqoon isweydaarsiga ka jeediyey mas'uuliyiin ee ka socday wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka, warshadleyda iyo xawaaladaha dalka.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey habsami u socodka sahaminta shidaalka dalka. Waa kan wariye Maxamed Ciise Aadan.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo u waramayey telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr oo ay ka mid tahay halka ay marayso arrinta sahaminta shidaalka. Waxaa kaloo wasiirku ka hadlay tamarta iyo macdanaha ku duugan Somaliland, waxaanuu wasiirku xusay in sahaminta shidaalku noqon doonto mid marta wejiyo kala duwan, sida in diyaarado lagu baadho mid iyo weliba in la sameeyo qodaal. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in oogada dhulka qaarkeed lagu arkay astaamo caddaynaya in shidaal ku jiro dalkeenna. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in shaqada shidaalku hakad ugu jirto ciidamada ilaalada sahaminta iyo soo saarka shidaalka ee Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu bishii sagaalaad ee sanadkani soo saaray digreeto uu ku aasaasayo ciidanka ilaalada sahaminta iyo soo saarka shidaalka ee Somaliland. Waxaanuu wasiirku sheegay muddada ay qaadan karto in shidaalku soo baxo, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kolley muddo ilaa 6 bilooda ilaa 8 bilooda waxaa bilaabanaya waxaa la yidhaha seismiga, oo ah yacni dhulkii oo lagu baarayo mashiino waaweyn lagu baarayo. Adigu sanad ba usii daa inay markaa dabeetana wax ku xaqiijiyaan ay qodaan. Qodaalkaasi markaa dee 6 bilood buu noqon karaa in magaranaysa wax lagu ogaado. Markaas marka hawshu bilaabanto, marka laysku daro wixii seismic, shaqada seismiga iyo shaqada qodaalka oo aan hawl yarayn oo hawl badan u baahan, waxaa laga hadlayaa wax 2 sannadood gudahooda ayaa wax lagu xaqiijin karaa.
Howlahan baadhista iyo sahaminta shidaalka ayaa ah mid lagu xaqiijinayo rajada iyo riyada dadka reer Somaliland ee ahayd in lala soo baxo shidaalka iyo khayraadka kala duwan ee ku duugan waddanka Somaliland.
Wafdi wasiire oo ku sugan gobolka Sool ayaa kormeer ku soo maray waddooyinka laga banaynayo magaalada Laascaanood, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga Barkhad Cumar.
Wafdigii wasiirada ahaa ee howlaha shaqo u joogay magaalada Laascanood ayaa maanta kormeer ku soo maray wadooyin ay dowladda hoose ka banaynayso xaafado ka mid ah magaalada Laascanood. Wafdigan oo hoggaaminaya wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed, uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo weliba maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Bashiir Cabdi Xariir, oo intii ay kormeerkooda ku marayeen wadooyinkan laga banaynayo koonfurta magaalada Laascanood, waxay warbixin ku aadan howlaha wada banaynta ka dhageysteen duqa degmada Laascanood Mudane Cabdulqaadir Jaamac Saalax.
Waxaanu saaka galnay howlgalladii ugu horreeyey ee dowladda hoose, iyadoonu kaga faa'iidaysanayno cagafta. Waxaanu bilownay howlgal noo socon doona muddo 6 bilooda oo saaka ka tahay, waa maalintii saddexaad ee saakan howlgalkani ah. Waxaan weeyaan wax allaal wixii wadda oo xidhan inaanu furno. Waxyaalahaas waxa weeyaan runaantii waa waajibaadkayga, waxaa shacabka noo soo doortay oo waxaa runaantii aanu qaranka mas'uulka uga nahay, macnaha degmada, inaanu maanta howlgalladan aanu sidaa u wadno.
Geesta kalena labada wasiir ayaa soo dhoweeyey howlahan horumarineed ee dowladda hoose ka wado xaafadaha magaalada Laascanood, gaar ahaan xaafadda koonfurta magaalada Laascanood.
Shaqadii loo doortay ee ay xaqa u lahaayeen. Waxaan keliya oo ku darayaa magaalada gacan wada gacan geliya, laamiyada iyo dabakaayooyinka iyo kuwa meelaha master plan ku xidhan, waddooyinka xidhan ha lagu daro. Loo kala tegi maayo, anna waa idinla ogaanaynaa. Cadaadkii waad haysataan, wixii idin dhimanna waa ballan qaadaynaa inaannu idinka keenno. Dowladda hoosena waan u mahadnaqayaa. Hawsha wixii idin dhiman ee cadaadkana waa laydinka taakulanayaa, wixii kalena wada. Sidaa Bashiir sheegay, waxaa lagama maarmaana meel kasta oo xidhan haddii aan la bannayn oo dowladda hoose shaqadeeda qaban, wax qabsoomayaa ma jiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magaalada Laascaanood waxa weeyaan dee caasimaddii gobolka Sool oo magaalo qadiimi ah. Runtii waxaa loo baahan yahay marka horumarka iyo amniga magaalooyinka laga hadlayo, waxaa kow ka ah inay wadda jirto oo waddooyinka la banneeyo, caafimaadka dadka u mara, biyaha loo soo mariyaa, hadday wax gubtaan debdemiskaa loo soo mariyaa, muwaasalaadka iyo isgaarsiinta magaaladii ku wanaagsan tahay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa sida dowladda hoose iyo dadkuba ay isugu duuban yihiin oo diyaar ugu yihiin waddooyinkii xidhmay ee nidaam xumada ku xidhmay ee seesaska lagu sameeyey ama dhagxanta lagu jaray in se la banneeyo.
Oo dowladda hoose ay ka badhaydho, ay bannayso oo qalabkaa dowladda dhexe soo gaadhsiisay cagafyada ay ku bannayso.
Waxaa la isla qaatay mataqaanaa in muddo 6 bilooda la wado wadda banayntan, iyadoo waddooyinka la banayn ay yihiin kuwa mataqaanaa sida sharci darrada loo dhistay, hadday noqoto dhagax la dhigay, hadday noqoto siyaasad dhigay, hadday noqoto sadaqada laga dhisaba. Ilaahay intaa ka sokow, waxaan u soo jeedinaa shacabka degmadu inay mataqaanaa ay diyaar u noqdaan wadda banaynta. Cid kasta oo waddo aan lahayn dhisatay, ama ha seesato ama guri ha ka dhisatee, abaalkeeda waa cagaf talan ka guuxasa.
Wafdigan wasiirada ayaa isla saaka waxay kulamo gaargaara la qaateen guddida nabadgelyada gobolka Sool, iyagoo ka soo saaray kulankaasi go'aamo dhaxalgala oo ay kaga hadlayeen sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada gobolka.
Waxaad mooddaa baryahan dambe inay soo badatay qoryaha la sito, budharhka, tooreyaha. Waad ogeedeen maalin dhoweedna shil baa dhacay. Arrintaas saaka go'aan baanu ka soo saaray, amar baanu ka bixinnay. Ciddii waxaa lagu qabto haddii Alla idmo waxaa laga qaban doonaa tallaabo sharciya. Berrina dowladda hoose waxaan faraynaa inay baahiso iyagu booliiskoo kala duwan. Waan haynaa go'aankoodii, waan siinay. Haddii tallaabada go'aankaa siduu yahay u dhaqangeli waayo, waa lala wareegayaa ninka qoriga laga qaado ee lagu qabto, ka budhka lagu qabto, ka tooreyda lagu qabto, waayo intuba waa dilaa. Suuragalna ma noqonayso in nin weliba waxa uu doono la soo galo halkan ama kala baxo. Gacanta ayaa gacan biraan ku qaban doonaa hawsha ayada, iyadoo dadka ammaankiisa iyo ammaanka nafaha bini'aadanka intaba laga talin doono.
Waxaa kaloo ay wafdigan wasiirada ah wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga iyo weliba wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo maalgashiga ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, iyagoo kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolka. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyey inuu golaha ka gudan la'yahay howlihiisa shaqo, isagoo sidoo kalena sheegay inaanu guddoomiyaha golaha wakiiladu aanu doonayn inay dalka doorasho ka dhacdo. Waa kan wariye Xamse Cali Bulbul oo warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaagi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu maanta warbaahinta magaalada Hargeysa la hadlayay, waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland in golahaasi isagu dan uu leeyahay u fasaxay, isagoo sheegay in ololo siyaasadu ka bilaabay gobolada bari ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiiladu isagu yahay ka doorashada dib u dhigaya. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wallahi dee aragtidaasi way iska caddahay oo xaqiiqdii la sheegayay unbaa soo baxdayoo cidda wax u dhigaysaa iyo cidda dib wax ka riixaysaa waa ayo unbaa xaqiiqadii timid. Ciddii lahayd waxbaa dib loo dhigayaa iyo waxbaa la wadaa ayuunbaa intay golihiina dib u dhigtay haddana olole ka bilowday. Dee ummaddu way arkaysaa ee dhinaca. Marka taasi waxay ila muuqataa un anigu in ummaddu ay og tahay cidda hadday doorasho tahay iyo hadday howlo kala tahayba dibudhiga golaha ku haysa inay tahay uun ciddaa golihiina hadda intay xidhay dib u dhigtay ololada ka bilowday gobollada. Waxaan filayaa inay taa tahay ummadda u caddahay inay tahay un guddoomiyaha inay ku kooban tahay iyo xildhibaanada ee kuley la socda. Dee doorashada cidda dib u ridaysa aan horeba u sheegayna waa guddoomiyaha. Dhinacyada kale dowladda oo cambaaraynayo xataa dee way ka dhammaatay waxyaabihii dowladda ku xidhnaay o dhan. Dowladda xaq waxaa loogu lahaa inay miisaaniyadda ku darto, way ku dartay miisaaniyaddii oo waa loo allocate gareeyey. Dowladda waxaa xaq loogu lahaa inay magacowdo komishinkii doorashooyinka oo wakhtigeega ku cayman. Dowladdu golahu hor yaallaayo oo imika dee ay taallaa. Dowladda waxyaabaha ku xidhani waa taa, inta kale waxay ku xidhan tahay ee hor taallaa dee waa baarlamanka. Haddii baarlamankiiba guddoonkiisii aanu ogolayn in laysku yimaado oo marna uu sharci forjari garaynayo ama uu si kale u dhigayo, marna uu golaha iskagood ka samaynayo ka baxsanayo uu leeyahay dib baan u dhigay, dee anu waxaan qabaa inay cidda dib u dhigaysaa ama rabtaa horena u fadhiday ee ugu joogtay kororsiimo haddana doonaysaa inay tahay hoggaanka Waddani oo ah guddoomiyaha golaha. Waayo awallah 10 sannadood buu sharci darre kororsiimo ku fadhiyey, haddana cidda doonaysaa dee waa isaga. Waayo dowladda wakhtigeegii ma dhammaan, dowladda wakhtigeegiiba lama gaadhin. Maalinta la gaadhay taallaa dowladdu inay kororsiimo doonaysa inaan doonayn. Ma ninka maanta ka warwareegayabaa ee horena kororsiimo ugu fadhiyey caadadiisa ahayd baa ah, mise waxa ah doonaya dee cidda aan wakhtigeegiiba gaadhin? Ummaddaynu weydiini ee weliba wixii iyada xaqa loogu lahaa ee doonaysay dee hore u qabatay ee fulisay. Anu waxaan qabaa inay tahay cidda horeba ugu fadhiday kororsiimada ku fadhiday Inay maantana kororsiimadii doonayso uunoo waxaa loo warwareegayaa ama kolba ama sharci loo fursharigaraynayaa ama golaha loo fasaxaya ay tahay un in waqti dheer laga sii helo meesha lagu maaro. Taana waxaan filayaa in dib la iskaga iman doono oo laga xisaabtami doono.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u koorgalay sida habsamida ah ee hawsha diiwaangelinta madaniga ahi uga socoto degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, isagoo sidoo kalena halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo qaadanaya kaadhka diiwaangelinta madaniga iyo madax dhaqmeedyo. Waa ka Ridwaan Caydiida Kiid oo warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Xukuumadda Somaliland oo ku duulaysa siyaasaddeeda horumarinta iyo kobcinta nidaamka dowladnimo ee hanaanka dimuqraadiyadda xorta ayaa bilowday howlgalka diiwaangelinta madaniga oo shacbiga reer Somaliland si diiran ay u soo dhoweeyeen tallaabadan loo qaaday dhinaca horumarka. Xarumaha kala duwan ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee diiwaangelinta madanigii ka socoto ayaa si weyn waxa u socota qaadashada kaarka dhalashada, goobtaasoo ay iska diiwaan gelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, xubno ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Maroodijeex. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland ku salaysan ahmiyadda ay leedahay in kaarka dhalashada la qaato.
Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan, waayo isdiiwaangelintu waxay dhammaystiraysaa inaynu nahay qaran dadkiisa la yaqaano oo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu ka soocan yahay ama ka suntan yahay dadka kale. Waxaynu noqonaynaa qaran marka uu doonayo inuu iska saaro dadka muhaajiriinta ee u dhalan Somaliland ay u fududahay inay kala gartaan qofka muwaadinkaa iyo qofka aan ahayn. Muwaadin, inaad isdiiwaan gelisaa waxay u wanaagsan tahay mustaqbalka ubadkaaga, mustaqbalka Somaliland iyo jiritaankeena dambe. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu isdiiwaan geliyo si taas ay u dhammaystirto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Dheeg oo ka mida golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka warbixiyey ahmiyadda kaarka dhalashadu uu leeyahay horumarka bulshada.
Diiwaangelintu waxa weeye fursad ina hor taagan, qofkay dhaaftaana ha dhowto aada isugu qoomamayn doono. Waa wax aad u qiimo badan, waa wax aad u qiimo badan, waa sumadaadii. Geelaagu haddaanu suntanayn geelasha ka soo sooci kari maysid. Dadkii reer Somaliland oo sumadoodii qaadanaya weeye.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee xaruntan uu telefishinka qaranku maray iska diiwaan gelinayay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga, taasina ay ka mid tahay buu yidhi rugni ka mida qarannimada Somaliland.
Dumar iyo rag baa isku diiwaangelinayaan, madax, cuqaal, dhaqan, cid waliba ay isdiiwaangelinayso oo laysu diiwaangeliyo diiwaangelintii madaniga ahayd. Marka qof kasta oo muwaadina, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge shacbigeedu, waxaanu ku buurinaynaa, ku dhiirigelinaynaa war wakhtigu intuu yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay diiwaangelinta sidan si ka fiican u soo baxaan.
Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida dhallinyarada caasimadda ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay qaataan diiwaangelinta madaniga ah si loo dhammaystiro nidaamka iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera, cuqaal iyo waxgarad ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey waxqabadka xukuumadda, iyadoo sidoo kalena xafladaasi lagu soo dhoweeyey taageerayaal iyo siyaasiyiin ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo warkaasi magaalo marseedka Berbera uu nooga soo dirayo wariyahayga Cabdisalaan Xariir.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waraafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maarayo ku-xigeenka dekeda Berbera, maarayaha amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye uu ku taageeray waxqabadka xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaasina kasoo diga rogtay xisbiga Wadani. Xafladaasi oo sidoo kalena lagu muujinayay taageerada iyo cududa uu xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda waraafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ilkacase, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen Xisbiga Kulmiye iyo taageerada uu ku leeyahay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sida loogu baahan yahay in la isbarbar taago waxqabadka xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashaariicda horumareed ee laga fuliyey gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud ka yahay gobolka Saaxil.
In maanta barnaamijka xisbiga Kulmiye uu yahay barnaamij aanu ku faanayno, ku doodayno, sheegayno, qancin karayno wixii la qoray in intii badnayd ka fushay. Waxaa kaloon aaminsanahay gobolka Saaxil inuu yahay gobollada ka faa'iiday hoggaanka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa lagama maarmaana haddaba wixii barnaamija waxaanu diyaar u nahay, wixii barnaamija ee dhiman ee u baahan halkaa laga sii wado inaanu ka wada fadhiisanno.
Soo saa ma aha. Waxaan leeyahay oo kaloo idinku dardaaraya waxa weeye, nin kasta oo magaalada yimaado idhahaa xisbi baan ahay oo mucaarad baan ahay, waxaan leeyahay adigoo fiican oo akhyaara oo af wanaagsan ku hadlaya, dadkana waxqabadkaaga taabsiinaya kaalay, adoo caytamaysa magaalada ha noogu iman baan leeyahay. Soo saa ma aha ballanteenu? Saa ma tahay ballanteenu?
Marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxaynu taageeraynaa, aynu ku taageeraynaa madaxweynaha waa waxqabad weyn. Waxqabadka muuqda laba qof baan arag, laba qof oo keliya ayaan arag. Labadaa qofna diinteennaa sheegtay waa xaasidka ninka yidhaahday muxaqirka, qofka xaqiiqa ah. Qabadka muuqda ee dowladdani qabatay ee hormuudka ku yahay madaxweynaha qaranku, waxaan arkaynin waanu fahmaynaaye, waa qof indhaha iska tiirayo xaasida.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa ka soo jeeday maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, maaraya ku-xigeenka dekeda Berbera iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo iyaguna dhammaantoodba ka warramay xisbiga Kulmiye iyo taageerada iyo awoodda uu ku leeyahay gobolka Saaxil, taasi oo ay sheegeen inuu ku kasbaday waxqabadka xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta isagoo taariikhdiisii iyo wuxuu soo maray la garanayo, da'da uu maanta yahay qarankan uu ku hogaaminayo, kii ku musuq maasuqi lahaa maaha. Taariikhda Axmed taasi ayaa ku dhaafayaa. Taasi waxa weeyaan laga haynin $1000 iyadoo waashmaanada lagu leeyaba xilka la wareegay iyo xaalay iyo gabadha xaalaysa ay xilka leedahay ayuu xilka la wareegay Axmed. Waxa iyaduna taasi aan kusii dhaafayaa musuq maasuq halkaasuu ka yahay. Wasaaradaha iyo waad aragtay gobolka Saaxil siduu u bilayna waad aragtay. Dekadu waxay ahayd Ruush iyo Maraykan, laakiin waxay noqotay Ruush iyo Maraykan iyo Axmed baa la kala yidhaha imika gebigeeda saddexdaa qaybood weeye.
Ragga musharaxiinta ee leh doorashada la kordhinayaa waa u diyaar Siilaanyo inuu doorashada qabto. Wixii dowladda ku xidhnaana miiskaa la dhigay, waa la wada dhigay. Iyaga ayaa garanaya inay hadday la tartamaan aanay ka helayn Siilaanyo.
Somaliland cadayo badan bay leedahay. Hadallada dhiilada leh iyo hadallada qabyaaladaysan in laga daayo saxaafadda.
Maanta waxaan arkay in aanu xisbigii Wadani wax allaale iyo wax uu noo soo wadaa aanan jirin, taasoo dastuurkii.
Waxaan u lahaa dee madaxweynaha saddexda xusbi qaran ee imika dalka ka jira, markaad sidaa dee u dhaynayso saddex xusbi aad eegto, waxaabay sida ciidaa ku bedeshaan ma joogto. Dee isaguna isaga bay ahayd. Salaamu calaykum.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa hadalla ka soo jeedada isugu jira odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano iyo dad kale oo marjaraf oo dhammaantoodba ka warramay taageerada xisbiga Kulmiya uu ku haysto gobolka Saaxil iyo sida loogu baahan yahay mar walba in la isbarbar taago xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ayaa waxa ay xafladii ugu ballaaneed ama ugu awoodda badnayd si uu qabto xisbiga Kulmiye. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Badhasaabka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka xog waramay habsami socodka howlaha shaqo ee gobolka Togdheer. Sida warkaasi uu waryahayga Cabdisitaar Sabri uu magaalada Burco nooga soo dirayo.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye ayaa ka hadlay xaaladda gobolka xilli uu shir jaraa'id ku qabtay aqalka uu ka degan yahay magaalada Burco.
Maanta halkan waxaa noogu yimid oo noogu soo siyaartay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ka hore laba goor waxaa yimid xisbiga mucaaradka ee UCID. Runtii wax dhibaatay marra kama dhicin. Xilli kambayn may noqon, may gaadhin, oo xilligii xisbiyadu ay raaliga marayeen ee ay wareegi lahaayeen ee ay kambeynkooga qaadi lahaayeen ee ay waxooga sheegan lahaayeen barnaamijkooga ee ay Muxuu ahaa dhaliilaha soo jeedin lahayn may gaadhin. Runtii waxaa la yidhaahdaa xukuumadda dowladda dadka way caburisaa, way hor joogsataa, way inaanay caburin waxaana odhanin. Waxaa daliil u ah iyada oo aan xeerku oggolayn in xisbiyo wareego oo muxuu ahaaye gaadiid badan isdabageliyo oo kambeyn qaado oo magaalooyin bartankood ka khudbadeeyo oo dadka wax jira iyo waxaan jirinba u sheego oo ayay u oggolaatay iyadoo dalka taladiisa haysaa runtii inay taa sameeyaan. Taasi waa taa. Runtii waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tarto. Hadalku hadiyo goor hubuu leeyahay, huga lagama saaro. Qofka bani aadamkii kolkaad wax sheegaysa waxbaa la dhaliilaa, wixii jirana waa la qiraa. Taa intaa u dhaaf maayo. Maanta waxay gu soo duulaysay gobolkan Togdheer aan guddoomiyaha ka ahay in xusbiga Waddani rag ka midii ay yidhaahdeen Burcaanu midayna, ma midaysna, waa midaynayna. Burco waa midaysan tahay, horena waa midaysnayn, iminkana waa midaysan tahay. Maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Idinku hanaga xumaynin oo hanaga qasina oo hanaga qaybinina. Iyaga intaasaan leeyahay, u dhaafi maayo. Hal qodobumaan doonayaa inaan ka digo. Muddaa ka harsan doorashadii, xilliga la ogol yahay in kambeyn bilaabna waa la garanayaa. Labada xusbiya kaleba waa noo yimaadeen, xisbulxaakimka kumaa noo iman. Iyagana xilligooga waa siinaynaa, laakiin waxaan leenahay hanagu soo noqnoqonina inta kambeynku bilaabmayo. Waxaan filayaa maanta inaanu nina ka aqbalaynin. Yaa waa halkay Somaliland ka asaasantay, waa xuduntii dalka. Burcaa la eegaa Somaliland siday tahay, yaa oo laga tijaabin jiray weligeedba. Burco hormoodkay ahaan jirtay umaan ka filayaa, iyadii gobolkayguba hormoodkay dalka u ahaan jirtay umaan ka filayaa. Waa halkay ka soo baxeen madaxda qaranku, waa hogaamintii dalka, waa lafdhabartii. Haddii laftaa dhabarku jabta kici maysid. Waxaan leeyahay lafdhabartii dalkaa u tihiin Burco, ree Togdheerow. Dalku yaanu laba qaar noqonin, ka ilaaliya saa awalba igu ilaalinayseen. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, nabad iyo caano ku noolaadaan leeyahay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey qoys naafo ah. Lacagtaasi ay u soo direen qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Qatar. Sida warkaasi uu noogu faahfaahinaya wariye Xamse Cabdi Qorbaani.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa maanta deeq caawimo ah gaadhsiiyey qoys ku tabaalaysan duleedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deeqdani usoo wakiisheen jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Qatar.
Lacagtaasi waxa weeyaan waxaa soo diray jahliyadda Gadar, $3,550 weeye. Waxaa soo ururiyey jahliyadda Gadar. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo subxaana wa tacaala ciddii ka howlgashay. Hadda waxaanu jecelahay carruurta horta in aanu ka qaadno bugcaddaa ay yaallaan oo aanu geyno magaalada Hargeysa. Niyaddeeda sida ku jirtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu noo aqbalayaa oo horraantii lacagta waanu haynaa. Guriyada ay leeyihiin oo babeeryada jiilaalka ay kaga raystaan inaanu magaalada Hargeysa uga dhisnamaan tamaniyeyna.
Aabbaha iyo hooyada qoyskani ayaa dhalay saddex carruura oo naafa ah, iyagoo in badanna kula tacaalay xarumaha caafimaadka, taasi oo waxba looga qaban kari waayey, iyadoo ay dhakhaatiirtuna sheegeen inay dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, ayna sheegeen in dalka dibaddiisa loo diro. Haddaba qoyskani ayaa awoodi waayey sidii ay carruurtani ugu diri lahaayeen dalka dibaddiisa. Hooyada carruurtani dhashay ayaa uga mahad celisay sida uu mar kasta u garab taagan yahay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax.
Jaasa Allahu khayr Allaha ka siiyo. Lacagtii wayna soo gaadho, waa naloo keenay. Sijaaya khayr Allaha ka siiyo. Oday baana na soo gaadhsiiyo, noo keenay. Wax khayr la Ilaahay ha siiyo, dad iyo xoolaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay wax khayr la ha siiyo.
Gebagabadii, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa ugu baaqay ummadda muslimiintaha meel kastoo ay joogaan sidii qoyskani ay u soo gaadhsiin lahaayeen caawimo.
Isagoo sheegayna in dadkaas sidan oo kale ah mar kasta la garab istaago waxna loo qabto. Waa Xamse Qurbaani iyo Xukun Salebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa si rasmi ah uga bilaabmay ololaha wacyigelinta diiwaangelinta madaniga ah. Amrana Bokor Xasan Caafi ayaa warkaasi magaalada Boorame nooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga bilaabay wacyigelinta diiwaangelinta madaniga ay wadaan ururka Hirad, isla maantana waxay ka fuliyeen qaybo kala duwan oo ka mida magaalada. Dadweynaha ku baraarujinayeen inay dadku qaataan kaadhka diiwaangelinta. Waxaana bulshada la hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi Axmed Yaasiin Miigan iyo Cabdi Baradhe.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hawshalay shacbi weynaha ugu baaqay inay qaataan kaararka diiwaangelinta madaniga ah ayaa haddaannu nahay ururada bulshada rayidka ah, ururka Hirad, waxaannu go'aansannay inaannu qaybteeda qaadanno oonu shacbi weynaha gaadhsiinno fursaddani maanta lagu diiwaan gelinayo dadka, tan oo amniga qaranka wax badan ka diraysa, tan oo kala saaraysa muwaadinka iyo dadka aan muwaadiniinta ahayn. Runtii fursaddan waa fursad aad u muhiima oo in badan sugayna haddaannu shacabka nahay. Waxaannu jecelnahay in haddii Ilaahay yidhaahdo hanu gaadho degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka gobolka Awdal iyo Salal.
Waxaan maanta isugu nimidnay sidii aynu u qaybin lahayn hawshii uu madaxweynuhu shalay ka hadlay ee ahayd diiwaangelinta madaniga oo fooddaynugu soo hayso oo dhowaan ka bilaabi doonta gobollada Awdal iyo Salal. Sidaa awgeed qof kastaa maalinta dhasho waxaa loo bixiyaa magac, magacaasoo bixiyaa hooyadii ama aabbihii. Waxaa kaloo jira magac kale oo wadaagno, kaasoo ah muwaadinnimo. Inaan muwaadiniin noqonnana waxaa inoo caddaynaya inaynu qaadanno kaadhasha diiwaangelinta si laynooga garto waddamada kale ee aynu jaarka nahay. Heer tuulo, heer gobol iyo heer degmaba inaannu gaadhsiinno oo aannu dhex marno habeen, maalin, wakhti kasta inaynu u sheegno dadkaannu ka dhaadhicinno oonu fahansiinno muhiimadda uu kaadhkuu leeyahay inuu qaato qof.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wacyigelinta ay ku fidin doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee gobolka Gabiley ayaa gaashaanka ku dhuftay hadallo ka soo yeedhay maayarkii hore ee degmadaasi Gabiley, sida warkaasi uu noogu soo diray Nimcaan Dheeg.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakar, oo maanta TV ee qaranka u waramayey, ayaa maanta sheegay in guud ahaanbaa hadallo ka soo yeedhay maayarkii hore magaalada Gabiley, Aadan Maxamed Bade, kaga jawaabay, sheegayna in guud ahaanba ay xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabad ballaaran gobolka Gabiley ay ka qabatay muddadii ay xilka haysay, taasina uu ku tilmaamay in aan la agdhigi karin wakhtigii hore ee xisbigii Udub uu dalka ka talinayay. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakar, oo arrimaha ayaa rami kale ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ismaaciil Cankule, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey xeerka saxaafadda Somaliland, sida warkaasi uu noogu soo diray Mustafa Tiijar.
Qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa si mug lagu soo dhoweeyey xeerka xukuumadda iyo warbaahintu ku wada shaqayn doonaan ee dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, uu shaaciyey inuu ku dhaqi doono saxaafadda ee xeer number 27. Suxufiyiintan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xeer u dhexeeya xukuumadda iyo warbaahinta oo la sameeyo si ay dabar u yeelato warbaahintu.
Waxay kaloo dhaliileen ururka Solja oo ay sheegeen inaanu ka turjumin baahiyaha warbaahinta ee uu keliya ku mashquulay cambaaraynta suxufiyiinta la xidho.
Way u baahantahay saxaafaddu xeer ay ku dhaqanto, isla markaana kala xadeeyo.
Xeerarka uu wasiir Cukuse soo bandhigay ee loogu talagalay inay ku dhaqanto saxaafadduna aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafintu xeerarka uu soo jeediyey, kuwaasna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu taageersannahay.
Odhan lahaa saxaafaddu waa inay xeer yeelato, waa inay dabar yeelato, waa inayna noqon muxuu ahay mid iska sii daysan. Haddii ay muxuu ahay bani aadamka Ilaahay uu ka yeeli lahaa inay muxuu ahay noqdaan dad muxuu ahay iska sii daysan, waxay noqon lahaayeen ancaamta ama xoolahoo kale. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu inoo sameeyey sharci, xuduud ayuu inoo sameeyey. Taas ayaa muxuu ahay dabarka bani aadamka loo sameeyey. Bani aadamku noloshiisa wuxuu u baahan yahay dabar ayuu u baahan yahay meel kastaba.
Shareecada Islaamku waxay inoo jidaynaysaa inaynu xad yeelanno. Sharciga saxaafadda aynu dejisanay wuxuu inoo samaynayaa inaynu xad yeelanno. Marka cid waxaan filayaa ka gudbaysa ama diidaysa ama ka soo horjeesanaysa inaanay jirin, waananu soo dhawaynaynaa anagu.
Run ahaantii waan taageersanahay in ay saxaafaddu dabar yeelato, in saxaafaddu ay xad yeelato, in saxaafaddu ay ahaato mid tirsan oo la aqoonsan yahay oo fiican.
Anigu ray ahaanteyda waan soo dhaweynayaa in saxaafadda xeerkaasi uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Ilaahay Maxamed Daahir Cabdise. Markaa ray ahaanteyda anigu waan soo dhaweynaya.
Aad u soo dhaweynaya in dabar loo sameeyo warbaahinta ama saxaafadda. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo xeerkaas.
Waxaan soo dhaweynayaa xeer loo sameeyey bahda saxaafadda ee Somaliland, isla markaana haddii aan saxaafaddu de wax qabta control loo sameyn, waxa weeye wax kastaa dee way baahaya. Haddii wax kasta baahaana meeshii de waxa imanaya isku dhaca. Maanta waxay taagan saxaafaddii iyo xukuumaddii ay isku dhacaan, khilaafkana tan ayaa xalinaysa. Xaafadda Somaliland waxaan ku baqay in go'aankan si ballaaran uga wada qayb qaataan oo lagu dhaqmo xeerkan cusub.
Xeer namber 27 ayaa dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu sheegay inuu ku dhaqi doono warbaahinta, isagoo xusay in sidoo kale guddi anshax marineedna loo sameyn doono warbaahinta ku gaftay xeerarkaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ugaas Axmed Maxamed Siciid ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, sida warkaasi uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Almis.
Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Somaliland Hargeysa ugaaska guud ee beelaha koonfurta Hargeysa iyo Hawdka, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Soo dhoweynta ugaaska way ka qayb qaadanayeen madax kala duwan, salaadiin, xildhibaano iyo waxgarad iyo haween, oo sheegay inay soo dhoweynta ugaaska ay ku faraxsan yihiin inuu ugaasku ku soo laabto dalkiisa hooyo.
Halkan saaka waxaynu kusoo dhaweynaynaa ugaaska, Ugaas Axmed, isagoo ma ahayn markii u horreysay oo yimaada, laakiin marar badan oo halkan ay kusoo dhaweynaa ay jirto. Waxaanu leenahay kusoo dhawow ugaas, wixii maxay ahayde arrina iyo wixii taliya tusaaleba dalkaaga sutayna waanu kaaga fadhinaa, waanaynu kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska guud ee beelaha koonfurta Hargeysa iyo Hawdka, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, waxa uu sheegay maruu la hadlayay warbaahinta inuu ku faraxsan yahay inuu arko horumarka ka socda dalka, waxaana xukuumadda ku bogaadiyey waxqabadka muuqda ay dalka gaadhsiisay inta ay talada haysay, waxauna mucaaradka u sheegay inay xukuumadda la shaqeeyaan.
Waxaan uga gudbayaa qolooyinka siyaasiyiinta. Siyaasaddu waxay ahaan jirtay wax farshaxan bay lahayd, ruuxu riyaadiyay lahayd, ku-xifaaltan bay lahayd, macaan bay dhadhami jirtay. Iminka aabbahay goblan baa ka dhacday. Markaan soo kala gaabiyo, masalan amba aan kala qaato xukuumaddeenna amba muxaafidku, xukuumaddu waxa weeye waa aabbo, waa aabbo ubadkiisii dhex fadhiya amba dhex jiifa. Waxay u baahan tahay oo kolley ubadku u jiirjiidhisma waayo, dulqaad iyo culayskeedii bay leedahay. Mucaaridkeennu inay wax sheegaan, yes, wixii galdaloola ah ee waddanka wax taraya, laakiin inay nebi cambaareeyo noqoto wax sheegooda looma baahna. Wixii jira waa inay sheegaan, dabeedna alternativeka ay ku beddelayaan ay sheegaan. Laakiin haddii uun dhaliil ay sheegaan, shicibkaa lagu kala badinayaa, shicibkaa markhaatiya. Wixii wax lagu beddelaya waa inuu mucaaridku sheego. Nebi cambaareeye ugama baahnayn halkan, waddankana waynu wada leenahay. Waxaan odhan lahaa ubadka ha loo tudho, maatida ha loo tudho, carruuraha iyo dumarka ha loo tudho, qurba joogga ha loo tudho.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka idinka hayno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xaflad agab saboorti lagu guddoonsiinayay kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Boorama. Waxaana munaasabada guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay Hotel Oslo ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Naasir Cusmaan Hoori oo ku hadlayay magaca wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Dhalintii ciyaaraha waa xulkii gobolka Awdal. Waxaanan ku aad iyo aad u taaniyanayaa qolooyinka u soo dirta qurbajooga. In yar baan sheegayaa, direesku dee kooxu maaha kubadda cagto, orodadii waxay kooxdu leedahay, basketballkii, intaana diriisadoodii insha Allah in lagu soo dadaalo la keeno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Raadaar oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo hooyo Siraad Cabdi Buux oo ka wakiil ahayd wiilka soo diray agabka ciyaaraha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa in aan lafdhabarka la jabinin, arrin kastoo horumara in laga shaqeeya anuu ku baaqaya. Aad baan idin salaamaya.
Marka wuxuu kuwa gobolka u ciyaara ayaan u soo dirayaa dhar ee magacii gobolka Awdal ku ciyaaraya, degmada Boorama ku ciyaaraya ayaan u soo diray. Markaan dharkaa u soo diro iyaga ku hagaaji. Marka wax weyn indha ii baxay intii hore halkan bay soo mari lahayd, ay soo mari lahayd. Aad buuna ugu mahadsan yahay inankaa inaga caawiyey inuu inoo soo diray dirays xasuustay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida kooxda kubadda cagta Xidigaha Boorama iyo Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele, waxaana yidhaahdeen:
Walaalkeen Cabdikariin inagu soo diray inuu agabka inoo soo diro. Horta waxaan leeyahay Cabdikariin wuxuu wanka u galay dadkii raa Awdal ee qurbaha joogay, ninka wanka u galay weeyaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa hooyadii iyo hooyey Israad oo iyaguna nala garab galay inay alaabtaas gacanta naga soo geliyaan.
Odayaal ahaan waxaan ka wakiilnahay dee dhalinyartii cuslaatee, odayaashii ayaan maanta halka ka wakiilnahay. Nimanka dibadda jooga ee inankaa yari ka mid yahay inay soo taakuleeyaan inamada oo ay dalka soo dalkooga ay aad iyo aad u soo fiirsadaan oo inamada maalgeliyaan. Dee isagu maahine kuwa kalena waa looga baahan yahay.
Waxaan ku tirtirsiinayaa ciyaartooyga gobolkeena samayn doono inaan sanadkan koobkana ku qabanno Boorama, aanan qaadno koobka. Taa diyaar ma loo yahay?
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Dabadeelintaasi waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.